Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya idinku maasan meel walba tadwida kaga sugan tihiin. Aada iyo aad. Calaykum salaam, kudigiin aad baa idiin salaamay. Soo dhawaada. Waxaan daawanayay clip laga soo duubay oo maanta social mediaha qabsaday, baraha bulshada Facebooka, clipkaasoo laga soo duubay wadanka Norway, Soomaalida joogto oo masaajid isku haysato waa lasoo duuba on dhegeysaneen. Inkaar Alla idinku rud, cuquba Alla idinku dhacday, iimaankana Alla idinka qaad baan leeyahay. Aada iyo aad waan habaaraynaa. Sababtaan u habaaraya waxaa weeye in masaajidkii beytka Ilaahay ay qabyaaladeeyaan, ay qabiil ka dhigaan oo reer reer isu bursadaan oo cid cid iyo wixii Facebooka iyo Soomaaliya soo gubay inay isu bursadaan. Waan habaarayaa, iimaanka Alla idinka qaad baan leeyahay, cuquba Alla idinku dhacday. Caruurta sababaha la idinka qaato ee gaaladu idinka qaadato oo ay caruurtiina kalaabiyada iyo meelaha xun iyo mindiyaha isugu dilaan waa beytka Ilaahay eed ka been sheegaysay wey. Iimaanka Alla idinka qaad, foolxumaad u dhimateen, cawaannima iyo bahdilaad baad beytka Ilaahay ee in Ilaahay lagu caabudo oo ma garanaysaaye Ilaahay dib loogu cararo oo diintii lagu cararayay yaa dadku nacsiinaysaan. Intii ka dambeysaba shaksigaa iyo qoladaa dhihi maayo, laakiin intii ka dambeysay inay faxshirkaa iyo ceebtaa ay ku dhacdo masaajid ku dhacdo, waana cambaareynaya, aad iyo aad baan u cambaaraya, waana habaaraya, aad baan u habaaraya. Dadkanaga Soomaaliyeed ee wadankii jooga Soomaaliya waxay isweydiiyaan oy mar walba yidhaahdaan: war dadkan qurbaha joogo ee Maraykan iyo Yurub joogo ee Ilaahay u nimceeyey ee food stampka iyo caydha iyo qaata gaalada ay tugsadaan, wax siiyaan, ee guryaha freegana ku jiraan, maxay dhibkan haysto iyo caruurta laga qaato iyo ma garanaysaa xarigan la xiro iyo caruurtoodan wadagaanga maxay tahay? Waa dad ma garanaysaa salaada ay tukanayaan ka been sheegaya wey. Markay tukanayaan waxay ku tukadaan: Allahu akbar anoo Daaroode, Allahu akbar anoo Hawiye, Allahu akbar anoo Isaaqe, kana Isaaqon salaada ku xiran bay ku tukadaan. Waa dad ay qabyaalo dishay, waa dad ay cuqubo dishay, waa dad naclad saa ugu soo degaysa, naclad Ilaahay sidaa ugu soo degayso, dembi ka galaya masaajidadii iyo ma garanaysaaye dembi ka galaya wey. Marka cuqubadaasoo dhan baa ku dhacday. Masaajidka uguma tukadaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo Ilaahay dartii u tukadaan oo Ilaahay dartii iyo ma garanaysaa aakharo oo ay shaqaysanayaan camal wanaagsan uma tagaan masaajidka. Masaajidka waxay u tagaan inay ka taajiraan, inay ma garanaysaaye ka cuquba gurtaan. Inkaartii baa saa usoo noqoto. Waxaad arkaysaa Maraykan iyo Yurub iyo Canada nin dhan oo caalim sheeganaya, ilaa waa nin khaayan oo tuugahoo masaajidka, masaajida fiican waa jiraan, oo masaajidka u tago inuu wax dhaco un, oo masaajidka u tago waa inuu wax qabyaaladay. Aniga masaajidkaa baan tegi, markaas hallii kan waa waaday, waa reer hebel, waa reer Cabdille, muxuu kasoo doonay masaajidka? Aniguna masaajidka waxaan u tagay inaan Ilaahay dartii ugu tukado oo salaada duhur iyo salaada casar aan isaga bixiya masaajidka ku tagaya. Laakiin kan meesha fadhiya masaajidka inuu reer hebel leeyahay yaa ka dhacdhacas. Waxaad arkaysaa nin weyn oo culumee ama naag xijaabka jiidaysa aad aragtid, ilmaheedii laga qaatay, ilmihiisii gaan yihiin, ma garanaysaa, cuqubo iyo ma garanaysaaye saa ugu soo degayso iyo adarka waad yaabi mogta. Waxaa dhihi: war annagaan caamada ehe aanan ma garanaysaaye culummada aan sheeganin badhaamo, ilmahanagii iyo reerahanagii ay noo wanaagsan yihiin. Nin dhan oo caalim oo masaajid joogo oo ilmihiisii lasii wato la qaatay waad ark, oo maalinkii ama labadii wiigii gudihiisa saddex jeer 911 iyo boolis la wacayo, saddex jeer, afar jeer boolis la wici oo gurigiisaan boolis ka dhammaanayni baad arkay. Ma garanaysa sababta keenaysa? Waxaa weeye way jiraan masaajida fiican baa jiro. Kuwan hadda anigaan ku tukada Semboshan aan deganahay ku yaallo u wanaagsan, weligaa soo cidna isku haysato ama dad isku dhegan yihiin maarka. Laakiin Canada iyo Norway iyo Minneapolistaas kore iyo London iyo hadda Norway ugu dambe, masaajidka Ilaahay baa lagu caytamaya oo la leeyahay waa jabhaddii SNM iyo jabhaddii USC iyo jabhaddii SDF bay haysataan lagu leeyahay. Waa masaajidka beytka Ilaahay meeshaan usoo carari lahayn wey. Dhegeysta, wallahi been ah, waa meeshii intaan wax walba soo sameyno oon soo qasno oon wax walba soo sameyno, meeshii aan Ilaahay dartii intaan ugu soo noqono aan salaada ku tukan lahayn oon gacmaha kor ugu taagan lahayn oo aan oran lahayn "Ilaahayow nacafi, Ilaahayow nacafi" aan dhihi lahayn.
Yay qabyaalad iyo qurun iyo reer iyo eex iyo jifo la yimaadeen. Waryaada, ilmaha waxa la idinka qaato waa beentaad masaajid ka sheegaysaan. Cuqubada waxa idinku dhacday ilmihiina u xirxiran yihiin, xabsiyada ugu jiraan, waa beentaad masaajid ka sheegaysaan, aada qabyaaladeynaysaan. Wey wallaahi been ma u fiirso. Kuwa carruurta laga qaato iyo kuwa gabdhahooda la xiro iyo wiilashooda la xiro ee dhibka dhanayso waa kuwa masaajid ka been sheega wey. Shaqo ma aadaan, ma shaqaysto. Waxay rabaan masaajidka 10-ka dollar masaajidka laga aruuriyay ee la raba in kirada masaajidka lagu bixiyo ama rooga loogu gado ama biyaha loogu shidaal rabo, hunguri kaga jiro. Kac, shaqayso, orod orod, shaqo aado, xamaalo oo salaada Ilaahayna u tuko. Ha qabyaaladeeni baasha. Reer Norway, shame on you baa idin leenahay. Waa meesha ugu ilmaha ugu badan ee ilmaha laga qaato waa dadka Norway jooga. Meesha ugu darare dadka lasoo tahriibiye sharciyada lagala noqdo waa Norway, dalka Norway la yidhahdo wey. Sababta ilmaha hadda waad ogaatay baan umalaynaya reer Norway, sababta sharciyada lagala noqdo ee ilmaha looga qaato ee qurba joogta kale ee qurbahan joogto ay uga hooseeyaan oo uga bahdilan yihiin ee isu dacweeyaan ee isu jaajusaan. Horta maanta ma idiin caddaata? Waa laydinku tufi, waa laydinku tufi meehee, runtaa la idiin sheegi. Wallaahi inta maanta lasoo duubay ee ordaysay waa la xirayaa masaajidkaas. Masaajid maba noqon karo, waa in la xiraa. Waa in inta culummada, inta Ilaahay ka baqayso, masaajidka waa in la xiraa wey. Waa in mid cusub oo Ilaahay dartii loo dhisay, dhegeysta, masaajid cusub oo Ilaahay dartii loo dhisay oo Ilaahay dartii aad qaaraanka u baxsatay, naara reer hebel iyo reer qabiilma, Ilaahay dartii aad masaajidka lacag ogola baxdo yaan dhisanaynaa reer Norway. Wallahi beenma kaa ilmahaad geysaan waa la idinka kufsan. Meesha islaantii tagta waa lagu dili. Sababto meel Ilaahay looga baqan baa, meel Ilaahay looga baqayo masaajid ilmahaaga ugu aamin. Caruurtaada soo lagu faraxumeyn maayo meesha, ilan soo la dhihi maayo ilan qabiilba maanta ilmahaaga markaad geysoo tiraad masaajidka maanta reerka laisugu isto laisku bursanay yaan ilmahayga geen markaad tiraad, soo ilmaha waa reer hebel oo la farayn maayo, la kufsan maayo, sidii milyuun sheegaysa camal. Yes, masaajid ma aha kaas. Meesha waa meel xero shaydaan oy gaalo samaysatay. Waa lagu dambaabaya aad iyo aad, because ciil baa iga hayo, waa lagu dambaabaya. Waa meel ay gaalo samaysato weeye, munaafiqiine, meel Ilaahay aan ka baqaynin oo qabyaalad Ilaahay uu ku dilay aa samaysta. Ka yaaca reer Norway. Sharaf ma rabtaa? Sharaf ma doonaysa? Ilaahay dartii u bixi, Ilaahay dartii culummada Qur-aanka taqaana, xaafidul Qur-aanka u taga oo lacagta u dhiibo, noo furdheh. Adoo qabiil walbo Soomaaliyeed la lacagta intaad baxsato, waxaa tidhahdaa: "Qabiil ma u bixin lacagtan, reer uma bixin lacagta, Ilaahay dartii baan u bixi, ii fura masaajid aan carruurteydana wax ku bartaan, aniguna aan salaada ku tukado, inoo fura" dhah. La dacweeyey gaalada hadda loo gudbinayo. Meesha waa meesha argagixisadu ay ka imaanaysay. Meesha waa meesha ISIS iyo caruurta ISIS looga haddaa la dacweynaya aad iyo aad. ISIS caruurta looga diri jiray. Meesha waa meesha gabdhaha lagu kufsaday, lagu farxumeeyo, kalaamka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay dartiis caruurta loogu kufsanayo weeye. Hala baara caruurta dugsiyada iyo iskuulka bartaa ka dhiganayso, waa in dib loo baaraa wey. Qabaa'ilada ay yihiin waa in dib loogu noqdo oo la baaraa. Hooyooyinku waa inay isbitaalka geeyaan carruurta, sababtoo mooryaantii iyo maafiyadii masaajidkaas haysay ama joogtay ama nooca ka dhigtay kuwa naxa mah. Ilaahay bay ka baqi waayeen, Ilaahay bay ka cabsan waayeen, Ilaahay bay ka xishoon waayeen, ummadda Nebi Maxamed bay karaameyn waayeen, qabiil iyo qabyaalad bay keeneen. Waad arkayseen masaajidka kabaha lagula dhex jiray, waad arkayseen, ma garanaysaa, masaajidka ragga iyo dumarka isdhex boodaya, waa daawanayseen. Meeshaas miyaa lagu tilmaami karaa beyt Ilaahay? Miyaa loogu tilmaami karaa? Maya walaal macaan, laguma tilmaami karo. Meesha waa xero shaydaan, waa in albaabada laysugu dhuftaa wey. Albaabada waa in laysugu dhuftaa. Waxaa weeye baaritaan baa lagu sameynaya, waa la dabagelaya cidda masaajidkaas Ilaahay u bedeshay xero xaaraan u bedeshay, waa la dabagelaya aad iyo aad. Reer Norway, sababta caruurta la idinka qaato, sababta caruurtiina xabsiyada weyn dhaabgarayaan, sababta ilmaha la idinka kufsado, sababta sharciyada la idinka noqdo, meel wanaagsan ood u noqotaan ma haysataan. Runtuu ka hadla duqbal, meel wanaagsan ood u noqoto masaajidka miyaad ku tukan kartaa maanta? Masaajidkay maanta qabyaaladeeyeen nalagu bahdilay social media, ceebtanada dhex ordaysay beydka Ilaahay bay. Kaniisadaha layskuma qabso, masaajidadana layskuma qabso. Masaajidka maanta rag iyo dumarku kabaha la dhex ordayeene tabeebayaasha soo xirtay ee lahaayeen anoo ree hebele iyo anagoo ree hebel baa haynayn iyo anagoo ree hebel baa haynayn, waxaa weeye meeshaas ma beyd Ilaahay baa loogu yeeri karaa? Waa maya. Kuwa hadda ku socdow, ka digtoonaada. Meeshan waa meeshii aan u carari lahayn weye. Ma aha meeshaan ka carari lahayn, ma waa meeshaan u ordi lahayn. Maanta markaan toobad keenayo een Ilaahay dartii u raba inaan sujuudda madaxa u dhigto, masaajidkaan aad aniga.
Masaajidkan tegayo raadiyon dhihi, Ilaahayow cafi dhihi. Laakiin masaajidka hadduu kii maanta oo kale uu yahay xaaraanta lala dhex ordaye, tabeebayaasha inta loo xirtay, naagaha qasriga qabiya, ragga qasriga qabay ee soo qabaysan ee sariiro waryaa dhagayso, salaad looma imaanin xataa. Naag gurigeedii kasoo kacdo qasri qabto iyo oday gurigiisa kasoo kacay oo qasri qabo oon qabaysan oo fiiska haddaad aragtid, ma garanaysaaye, iyo wasakdu ay ku taalla dare yaa tabeeba intay soo xirteen barre heber loo ordayeen, kabay ku dhex socdeen, kabaa lagu dhex socday. Dad baa gaarsiiyey heerkaas, soo maa? Ha, because xalay haddaad ninkaaga u tagtay oo xalayta ama aan naagtaada u tagtay oo saaka iyadoo fiish lasoo ordo lagu yiri masaajidkii baa ree hebel baa laga dhacayaa, masaajidkii baa ree hebel laga dhacayaa, isagoo ayadoon iska dhaqin oo musqusha tegin oon istijoonin iyo isagoon istijoonin oo wada fajrigii wasakhdii qabay iyo masaajidka dhex taagnaaya, yaa la lahaa ree hebel baa masaajidka laga dhiciya, kaalay masaajidka dhacsan. Meeshii bay xaaraan ka dhigeen. Waxaa weeye culummada waaweyn ee reer Norway, masaajid baan dhisanaynaa, Ilaahay dartii u dhisanaynaa, wallaahi been maa. Culummada Soomaaliyeed ee reer Yurub baa istaagi. Hadday kuwii reer Norway ay noqdeen kuwa khaa'imiine, war anigu ma naxada hadalka runta dadku waan kor saaraa, kuwa khaa'imiinoo carruurta kufsada hadday noqdeen, kuwa khaa'imiinoo beytka Ilaahay ka been sheega hadday noqdeen, kuwa carruurta argagixiso u horseeda hadday noqdeen, kuwa aan xishooninoo reer ku raadinayo beytka Ilaahay reer ka dhigay hadday noqdeen, waa inaa culimmada fiyow ee diintana barto, ee caalamiinta ee waxbartay, een weligeen aaminsanayn, kuwaa waa inay noo istaagaan, ummadda u kacaan wey. Ha, kuwa waa inay u kacaan oo u istaagaan weeyaan, oo masaajid loo dhiso carruurta iyo hooyooyinka, dumarka maatida ee masaakiinta, waa in masaajidka loo dhiso wey ya. Laakiin kuwa hadda maanta aan aragnay ee USC iyo magaranaysa SDDF iyo naagta tabeebaha, waryaada, meesha waa beytka Ilaahay wey. Halkan waa meeshaan u carari lahayn wey, meeshaan u carari lahaa ee markaan wax intaan clubka tago, khamri soo cabo, soo tunto, soo zinaysto, dhib kasta soo galo, wax kasta soo samey, meeshaan usoo ordi lahaa wey, oon intaan soo cararo Ilaahay dartii intaan sujuudda dhabto, Ilaahay oo cafi aan dhihi lahaa wey. Laakiin tabeeba naag dhiig ka daaya, nin dhiig ka daayo, wada wasaq oo aan soo cadeyn oon soo qabaysano, qabyaalad iyo qabiil horda meesha, annagaa masaajidka iskale, reer hebel baa masaajidka iskale kuleeyahay. Masaajidka muxuu yahay? Waraa naag walba iyo nin walba caruurtiisu runtuu sheegaa, caruurtiisu bartay dhiganayso. Ilmahaga qabiil baa loo farxumeeye, dib ugu noqo isbitaal geey, ha la dacweeyo. Hadda community oo dhanna waa inay istaagaan oo shutdown lagu sameeyo. Meesha waa la isku dilayaa, qabiil baa isku baabiinayo, qabiil baa isku dilayo. Masaajidka waa in shutdown lagu dhigay wey. Magacii iyo karaamadii iyo sharaftii waa laga dilay, waa in shutdown la sameeyo. Ilaahay dartii intii box loo qaato, waa in masaajid cusub loo dhisaa wey, reer Norway iyo magaalada looga dhisa masaajid cusub oo Ilaahay dartii lacagta loo bixinayo, Ilaahay dartii iyo magaranaysaa Alla ka cabsi lacagta loo baxsanayo, dad caalim oo waxbartay oo aqoon-yahano oo diinta ina barayo oo qabiilka inaga fogeynayo oo na dareensiinayo meeshan usoo ordayna inay tahay. Waa in masaajid la furaa wey, aada iyo aad. Waa daawateen baan umalaynaya ceebta iyo caayada maanta ka dhacda meesha, naagta ordi iyo ninka ordi, annagaa reer hebele, annagaa iskale, annagaa qaadanayno, annagaas. Shame on you. Masaajid ma noqon karo kaa meel community laga lead garayna ma noqonayso. Meesha waa meela ISIS haddaa la wada dacweynaya, annagaa sheegayna hadda warqadaan qoraynaa, petition baa la qoraya. Meel ethnic garanaysaa iyo qabiil iyo tribalism oo caruurta brainwash lagu sameeyo, argagixisada iyo ISIS looga diray Al-Shabaab weeyaan. Haddaan la dacweynayaanu sheegayna, ma noqon karo meel Ilaahay lagu caabudayo, ma aha meeshaas. Meesha waa meel munkar, waa meel qabiili, waa meel dadka lagu bahdilo, waa meel reer iyo cid u ordaysa wey. Runta laga sheegay, waxaan qabnaa boqolaal kun oo masaajid baan qabnaa oon qaaraan ku darsano, Ilaahay dartii hor u bixiya. Gurigayga 11 qof baan ka koobanaya, 11-kaa qof 20 bil walbeeto waxaan bixiya qaaraan baan sadaqaan baxsada. Uma bixiyo masaajidka ninka joogo iyo reerka joogo iyo cidda joogta iyo cidda maamulaysu bixiyo. Ilaahay dartii baan u baxsadaan, kiradaa ugu darsadaan, dhahay Ilaahay ow iga soo celi wax khayr qaba, iga soo celi Ilaahay wax khayr qaba, iga soo celi Ilaahay, ducadiisii wanaagiisa isii baan dhahay. Uma fiiriyo ninka imaamka iyo ninka lead gareynaya, uma fiiriyo. Ha, wallahi aan u fiir cidduu yahay cidda. Ilaahay dartii baa noolagu furay, Ilahay dartii hoose boqolaal masaajida qurux badan oo sharaf laalan. Laakiin masaajid laysku qabsado haddaa rabtaan oo reebel iyo reebel leeyihiin, ilmaha lagu kufsadaa, waa meel argagixisada magaranaysaa ee ka karaar qaadato, waa meel qabiil laysu caburiyo, waa meel magaranaysaa ee reer lagu caabudo weeye. Reer hebel baad ku caabudaysaan. Fiiri karaamadii baad masaajid ka qaadeen oo waxaa tiraa reer hebel baa iskale. Haye, reer hebel ninkii qabiilka uu yahay, cidduu yahay, kaasaad u tukataan, soma? Allahu akbar anoo reer hebelo Daaroode, Allahu akbar anoo Daaroode, Allahu akbar anoo Hawiye.
Allahu akbar, masaajidka Hawi saasaa u tukataa, sooma? Saasay salaadaada u xirataa ood u tukataa. Ilaa waxaad la ordaysa wax kale maa maanta, wax kale maada ordayn, lamaada ordayn. Masaajidka Hawiya iskale, Daarood bala mashaaq bal yaad la ordaysa. Allahu akbar, Hawiye masaajidkiisi, Allahu akbar, Daarood masaajid. Waryaa, runtaa la sheegay, xaqiiqda laga hadla. Masaajidka waa in Ilaahay dartii loo furtaa wey. Masaajidku waa in Ilaahay dartii lacagta u bixisaa wey. Masaajidku waa inaad ugu tukataa Ilaahay dartii, waa inaad ugu tukataa. Culummada waa inay soo istaagaan, culummada waaweynee Soomaaliya waa inay soo istaagaan oo dadka runta u sheegaan wixii maanta dhacay iyo dumarkii rag. Waryaa, xaggeen weliga ku arkay? Intan baa leeka, intan baa leeg tahay. Weligaa miyaad aragtay masaajid salaad lagu tukado oo rag iyo naago isdhex ordayay? Miyaad aragtay maanta ka hor? Oo weliba nin kaamero wato, mid kale la kaamero wato, uu leeyahay dagaalkii ree hebel weeye, masaajidka ree hebel weeye, ree hebel baan rabnaa, ree hebel baan doonaynaa, ree hebel baan rabnaa, ree hebel baan kasaan doonaynaa, ree hebel baan noocan doonayna oo siiya. Ha kaniisadda ree hebel ha la yidhaahdo, ma garanaysa? Ila masaajid ree hebel adduunyadan kama dhiso. Wallaahi buu masaajid ree hebel la yidhaahdo inuusan ka dhisan, laakiin beytka Ilaahay inuu meel walba adduunyada ka dhisan yahay baan oga. Oo waddan walbo islaaman tago iyo meel walboo tago, masaajidka Ilaahay cidna iga reebi karo. Balaag iyo caddaan waxaan ahaba salaada meesha ugu qabataan ku tukan karo. Laakiin masaajidka Norway ee reer hebelku leeyihiin, ee caruurta lagu kufsado, ee argagixisada laga soo karaal qaato, ee tuugadu ay haystaan, ee maanta dadka naga isku diray, oo maanta gabdhihii iyo raggii masaajidka beytka Ilaahay ee Allahu akbar, Ilaahay darti, Ilaahu dambi dhaaf lagu weydiisanaya, gabdhihii iyo raggii is soo dhexgeliyay maanta. Waraa, naagaha tabeebaha watay ma arkaysa? Ragga iyo naagaha isdhex socday ee weliba farta isu fifiiqaya ma arkaysa? Ee dooni mayna Ilaah, dooni mayna dembi Ilahay ka galay, dooni mayna, dooni mayna kuwa xiisamada arkayna. Miyaa laga aamusi kara? Maya, runtaa laga sheegay. Waxaa loo bixini masaajidkaasi way ka karaamadii way ka gurtay, inuu masaajid dambe ma noqonayo, meel Ilaahay lagu caabudo ma aha. Saacaddaa wixii ka dambeeyey karaamadii waxaa ka qaaday kuwa maanta ugu talagalay inuu nooca u dhigmo, kuwii maanta ugu talagalay inuu nooca u dhigmo oo qaabka masaajidka loola dhaqmo, kuwii ugu talagala ka baxay. Culummada iyo dadka waxgaradka iyo dadka diinta jecel ee aan qabiilka jecleen, furta masaajid kaleto, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii loo furo, Ilaahay lagu caabudayo furta oo ku tukada, Ilaahay dartii ugu tuka. Ha ugu tukan walaalkaana ha fiirin inuu ree hebel yahay, walaalshaadan kalena ha fiirin in ree hebel. Ilaahay dartii inuu walaalkaas Soomaaliyeed oo muslime u yahay ugu garab tuko. Kaniisad ha loo bixi, kaniisadii ree hebel ay xoogga ku qaateen ha loo bixi. Ciday doonta ha qaatee. Maxaa masaajid ma noqoto? Masaajid ree hebel miyuu noqon karaa? May. Laakiin kaniisadda Orthodoxiska, kaniisadda Catholiga, kaniisadda, magaranaysaa, Jewishka, kaniisadda, magaranaysa, Buddhismka, kaniisadda baalka loo dhihi karaa aad iyo aad. Laakiin masaajidka Islaamka Muslimka iskale ha magac ma raaci karo. Abubakar Sadiiq, dacwa lislaam, magaca waa loo bixin karaa. Laakiin masaajidka ree hebel ay xoogga ku qaateen waa in loo bixiya kaniisadda ree hebel ay ku taala halkaa qolooyinka Soomaalidu leeyihiin. Waxay ku tukadaan lama yaqaan aad iyo aad. Waa inaad oga yacdaa ree hebel ha ku tukadaan, ilmaha ku kufsadaan, ee algixisaha ku sameeyaan, meesha ha isku burbursaan. Laakiin idinku haddaad dad muslima tihiin, masaajid Ilaahay dartii culummada waa intay u kacdaa oy lacag iska aruurisaa oy caruurta inoo badbaadiyaan oo hooyooyinka iyo dadka caamada inoola badbaadiyo, oo Ilaahay dartii rag u heshiiyey barta intay masaajid furaan la yidhahdo Ilaahay dartii baa lagu tukanaya. Masaajid mar hadduu ree hebel noqday, waxaa weeye waa xaafad ama kaniisad ay Orthodox ama Catholic ay leeyihiin, kaasuu noqonaya. Yes, hadday Daarood maanta qaateen waa kaniisadda Daarood. Hadday qolada Hawiye maanta qaateen waa kaniisadda Hawiye noqonaysa. Beesha Hawiye meesha isugu yimaadaan ha noqoto, beesha, magaraysaa, Daarood meesha isugu yimaadaan. Waa magacii iyo karaamadii waxaa ka guuriyey dagaalka markuu bilowday aad iyo aad. Culamada waa inay noo yimaadaan, culamada waa inay soo hadlaan, waa inay noo sheegaan masaajidada la isku qabsanayo. Waxaa weye waa in runta laga sheega wey aad iyo aad. Intaan kusii fogaan maa, insha Allah dular. Reer Norway, cuquba idin hayso, sababto waxa caruurtiina argagixiso u noqdaan oo ISIS iyo Al-Shabaab ugu biiraan, masaajida qabiilo leeyihiin baad ku xirreedeen. Maantayna xadaata waxa caruurtiina la idinka qaato ay gaalada u qaadato. Masaajidka reer hebel lahaayeen, masaajid ma dhihi kara magaca Ilaahay, beytka Ilahay inaan ka reebo wey. Xaruntan ay reer hebel lahaayeen oy reer hebel is yeesheen, ay reer hebel yeesheen ee magaranaysaay, waxaan kaloo xaruntan yar ee reerkan yeesheen yaa idin dacweyn jirta, carruurteeda ku dari jirta. Waa in masaajid beytka Ilaahay, Ilaahay looga baqo, waa in la furaa wey, insha Allah. Waana la furi doonaa, waana laga tashan doonaa, wayna ka tashan runta loo sheegay. Wixii maanta aan aragnay wax anagu aan intaan dhegaysano ka aamusi karna male. Reer hebelow, kaniisada dhista. Reer hebelow, kaniisado iyo hoolal samaysta. Reer hebelow, meelo community meeting aad samaysataan samaysta.
Ummadda ha ku gaadina beytka Ilaahay. Beytka Ilaahay qof walba oo muslima yuu iska leh, waa albaabka u furayo, salaada ku tukan oo halkaa fariisan oo weliba masaajidka soo kii jiifka. Dadku markay magaalo safar tagaan oo hadda haddaan Muqdisho tago ama Hargeysa tago oon meel hotel iyo meelaha seexda garwan lacagiis soo beytka Ilaahay, masaajidka meeshan u cararaya maa ee martida qaadaya, martida gelinaya aad iyo markii aad baa idiin salaamayaa. Shame on you baa idin leeyahay kuwii maanta ku ceeboobay masaajidka. Aad iyo aad baa shame idin leeyahay, waana idinku tufayaan oo Duqbilowe. Xaaraan quutayaal baa tihiin, culimo ma tihiin. Kuwa aan YouTube ka daawano ee caruurta yaryarkee loo keeno ee la yidhaahdo Qur-aanka bara, ee Qur-aanka u dhiga, ee diinta bara intii la yidhahdo caruurta farafareeyaa tihiin, ee ilmaha yaryarkee teenagerka ee nyanyanka ee aabbayaasha unahay, hooyaasha unahay, niraahno waxa noo barana, kuwa faraxumeeyaa tihiin, culummada ceebeeyey, culummada ceebeeyey ee culummada ka been sheegto ee garka feega ee cimaamada intay xirtaan, ma garanaysaa, zinays masaajidkaad ku dhex zinaysataan. Waryaa, masaajidkaad la idinka soo duubayoon meel la masaajidkaad ku dhex zinaysataan ood ilmaha ku kufsataan oo rufiyaan iyo jaajuushiin iyo argagixiso iyo Al-Shabaab baad u shaqaysaan. Waryaa, masaajidka ninka caalimka waa ninkan usoo orodna wey, waa ninka xumaatada naga dhowra wey, waa ninka give up gareeya wey, waa ninka dulqaadka sameeya wey. Ha, ninka dulqaadka sameeyo ee intuu walaalkiis hadduu khilaaf imaado xataa u dulqaatay, yidhaah: "Walaal macaane, hor baa loo socon. Walaal, dadkanaga annaga tusaale u nahay. Walaal, annagu inayna daawadaan weye. Walaal, inay anaguna arkaan weye oon role model u noqono, Qur-aanka carruurta dadkii iyo communityga barna weye." Laakiin ree hebel baa juju tabeeba soo xiraysa. Waraa reer Norway, isbitaallada hadda qolada social serviceka dhan baa warqado loo diray, aqoonyahanada dhan warqado u dirayna. Masaajidkaas ciyaalka dhiganayay oo dhan oo dugsi ka dhiganayay baaritaan baa lagu sameynaya, sababtoo meeshu waxaa weeye qabiil iyo jinsi naceeb iyo dad naceeb bayd. Ilmaha ma ogaan karno kuwa qabiilka kale laga badnaa iyo qabiilka yaraa ma garan karno. Waa in caruurta la wada baaro oo dib loo baaro wey. Aad iyo aad. Waryaa, ma aamuseen, lagama aamusin, wallahi billahi inaan laga aamusin, because hadday maanta kuwan laga aamuso oona la kululeenno, runta loo sheego, kuwa kale berri qabsa, masaajida dhan baa burburaya. Waraa, waa inay baqaan wey, waa inay cabsadaan, waa inay dareemaan wey inay community leader yihiin, waa inay ka fogaadaan waxaas. Aad iyo aad aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa. Intaa yartu ma ka hadlay, wax kale uma soo gelin. Masaajida kaletana ha ka waantoobaan. Meesha waa meesha usoo ordeynay. Meeshu meel reer maaha, meel cida ma aha, waa meeshaan Ilaahay darti u imaanayna wey. Reer hebel iyo cid ha ina barina. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.